بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan aad u salaamaya ardayda fasalka shanaad ee dugsiga dhexe. Kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan rabnaa inaan casharkii buuggiina shanaad aan bilowno, haddii la yidhaahdo, maadada Carabiga ah. Kusoo dhawaada maadada Carabiga ah. الأنشطة. انتهت فقرة الدرس وتوصلنا إلى الأنشطة. Arday walba waa inuu anshitada ama waxqabadyadan soo socdo si fiican ula socdo, si uu darsigana u fahmo, ahdaaftii laga lahaana uu u xaqiijiyo. Awalan atacbiir, tacbiirka anshitadii ayaa waxaa ugu horeeya tacbiirka. Tacbiirkana waxaa ugu horeeya atacbiir ashafahi, tacbiirkii aan qoraalka ahayn oo qoraal wadanin oo afka laga sheegaayo. Ujiibu can alas'ilati alaatiyati shafahiyan, su-aalahan soo socda ayaan ka jawaabayaa, qoraal la-aan oo afka uga jawaabaya. Waaxid, su-aasha koowaad: limaada narmi alawsaaqa fi alamaakin almukhasasati laha? Maxaan wasakda ugu gamaynaa ama ugu turaynaa ama ugu ridaynaa meelaha loogu talagalay khaaska u ah ee in la dhigo loogu talagalay? Maxaan ugu tuuraynaa oon meel walba ugu tuuri weyne? Ithnain, bimaada tashcuru cindamaa tasiiru fi shaaricin nadiifin? Maxaad dareemaysaa oo dareenkaaga galaya markaad ku socoto fii shaaricin, jid, nadiifin oo nadiif oo wasakh aan lahayn markaad ku socoto, maxaad dareemaysaa? Talaata, hal taqdacu alazhaara cindamaa takunu fi lxadaa'iq alcaamati? Ma jaraysaa, hal taqdacu, ma goonaysaa, ma jaraysaa, alazhaara, ubaxyada, cindamaa takuunu, mar alla markaad joogto, fi lxadaa'iq alcaamati, beeraha dadweynaha loogu talagalay ee danta guud ee laisugu yimaado markaad joogtid, geedaha ubaxyada ma jarjaraysaa mise ma jaraysid? Arbaca, kayfa tuxaafidu calaa nadaafati alxayi alladii taciishu fiih? Sidee ayaad u ilaalinaysaa nadaafadda xaafadaada ama meeshaad ku nooshahay? Alladii taciishu fiih, xaafadda ama deegaanka aad ku nooshahay nadaafaddiisa sidee ayaad u ilaalinaysaa? Waxyaabaha aad ku ilaalinaysid iyo sidaa u ilaalinaysid maxay tahay? Tacbiir shafahi ayaan ka soo baxnay. Atacbiir alkitaabi, tacbiirkii qoraalka ahaa ayaan u gudbaynaa. Hadda ayaan qalinka iyo warqadda qaadanaynaa iyo buugga qaadanaynaa. Ujiibu kitaabatan can as'ilati tacbiiri shafahiyi, waxaan ka jawaabayaa, qoraalna uga jawaabayaa su-aalihii hadda aan uga soo gudubnay tacbiirkii shafahiga ahaa. Wa aktubu alijaabata fii daftari, jawaabtana waxaan ku qorayaa buuggaan ku qorayaa hadda. Marka markaan waa dowrulkitaaba, in wax la qoro, jawaabta la qoro, buugga lagu qoro. Idan qum bidalik. Thaniyan alqiraa'a, qaybta labaad waxay noqotay akhrintii qiraa'a. Qiraa'aduna waa qaybo, laba qayb ayadana. Qaybta koowaad, waaxid, alqiraa'atu saamita, qiraa'ada aamusan, bimacnaa qofka uusan codka kor u qaadaynin ee hoos uu akhrinayo. Aqra'u darsa qiraa'atan saamitatan thuma astakhriju minhu aljumal alatii tadullu cala. Waxaan akhrinayaa darsigan qiraa'a saamita, akrin aamusnaana oo niyadda iyo qalbiga aan ka akhrinayo, bishimaha keliya aan nuuxnuuxinayo. Uma markaan akhriyay kadibna astakhriju, waxaan kasoo bixinayaa, minhu darsiga, aljumala, jumlooyinka, alatii, kuwaasoo, tadullu, kutusaya, calaa diinina alislaami, diinta islaamku, dacaana, inay noogu yeertay, ila nadaafati, inaan mar walba nadaafadda aan ilaalino oo nadiif noqono, deegaanka nadiif ka dhigno, inay diinta noogu yeertay jumladana tusaysa soo saar. Ithnain, alxathi cala almuxaafadati calaa nadaafati alxadaa'iq alcaama, diinta jumlooyinka nagu boorinaya soo saar inaan ilaalino nadaafadda beeraha guud, danta guud, beeraha caamka, danta guud ilaalintooda. Kuwii khaaska qasab waayo adaaba ilaashanaye, kuwa danta guud ee aan goonida loo lahayn ilaalintooda. Cibaaradii nagu boorisay ama nagu tirtirsiisay ama Nagu maaragtay dhiirigelisa ka soo saar dersiga. Talaata, dowri shaksi, kaalinta uu qof kasta ku leeyahay, fi lxifaadi, ilaalinta, cala albii'ati, deegaanka la ilaaliyo, cibaaradana tusaysa dersiga iyadana ka soo saar. Saddexdaas waxay ahayd alqiraa'a saamita, akhrintii si tartiiba hoos loogu akrinayay, kadibna jumlooyinka la soo saaray. Ithnain, alqiraa'atu aljahriya, qiraa'a sawt murtafic, waa akhrin codka kor loo qaaday. Marka aqra'u alfiqrata aluulaa min addars, dersigo dhan ma ahan, laakiin faqrada koobaad ee dersiga ayaan akhrinayaa, qiraa'atan jahriya, qiraa'a cod yani sawt murtafic, codka kor loo qaaday, mucabiratan, ucabiru almacnaa maca jismi wa nabaraati aljismi, anoo macnahana ka cabirayo jirka iyo maaragtay atraafta ayaan macnaheeda anoo cabiraya, dhaqdhaqaaq ku cabiraya, jirka ka muujinaya, akrinaya. Thalithan, altadriibaat allugawiya, anshitadii ayaan ku jirnaa, kii koobaad iyo kii labaad ayaan ka soo baxnay, kii saddexaad altadriibaat allugawiya. Ka horreeya wuxuu noqonayaa adacu calaamata sax amaama aljumali addaalati cala asuluuki alxasan wa calaamata khata amaama aljumali addaalati cala asuluuki asayi fima yali. Waxaan calaamadda sax horteeda ku qorayaa jumlooyinka na tusaya dhaqanka wanaagsan, asuluuk alxasan, dhaqanka wanaagsan, iyo wa calaamata khata, calaamadda khaladkana waxaan ku dhigayaa ama aan ku hor dhigayaa amaama aljumali daala, jumlooyinka na tusaya hortooda, cala suluuki sayi'i, habdhaqanka xun ama akhlaaqda aan fiicnayn, fiimaa yeli. Waxyaabahan hoose ayaa laba u kala laba noqonaya: wax dhaqan wanaagsan sheegaya iyo wax dhaqan aan wanaagsanayn sheegaya. Wixii dhaqan wanaagsan noo sheegaya ama hortooda sax aan dhigaynaa, wixii dhaqan xun sheegayna hortooda waxaan ku dhignaa calaamadda khaladka. Waaxid, qarsul ashjaari, geedaha lagu beero, lagu tallaalo, fi shawaarici, dhulka maxaa jidadka lagu tallaalo, in geed lagu tallaalo ama geedo badanba lagu tallaalo dhulka, dhaqankaas hadduu dhaqan wanaagsan yahayna sax saar, haddii kale uu dhaqan xun yahayna khalad. Ithnain, atadkhiinu, sigaarka in la cabo, fi lamaakin alcaama, meelaha dadweyne danta guuda dadku ku badan yihiin ee dadku isugu imaan in lagu cabo, isaga in la cabo ma hadda waaba ay lafteeda, laakiin waa dersigu waaba diiday, laakiin haddana in meelaha danta guud lagu cabo ma fiican tahay? Ma dhaqanka fiican ay ka mid tahay? Talaata, aliqtisaadu fi lmaa'i cinda alwuduu'i fi lmasjidi, in la dhaqaalaysto oo la yaryaraysto, fi lmaa'i, biyaha, cinda alwuduu'i, marka aad weysaysanayso, fi lmasjidi, masaajidka aad joogtid gudihiisa ama gurigaba aad joogtid haddaad rabtid, ee markaad weysanayso biyaha aad ku weysanaysa inaad dhaqaalaysatid, dhaqan wanaagsan miyaa mise waa dhaqan xun? Calaamadii lagaa rabaa sax ma khalad. Arbaca, qadfu lazhaari, in la jaro ubaxyada, min alxadaa'iqi, beeraha markii la tago, jardiinooyinka iyo meelaha geedaha lagu abuuray iyo beeraha laga tago, in la jaro ubaxyada, la gogoyo, dhulka lagu daadiyo, ma dhaqan wanaagsana mise waa dhaqan xun? Calaamadii saxda ama calaamadii qaladka ayaa la rabaa in la saaro. Khamsa, ilqaa'u qishrati mawz, in lagu tuuro qobka mooska, fi ariiqi, jidka in lagu tuuro, yani hal hiya min asuluuki alxasani am min asuluuki sayi? Ma dhaqanka xunbaa mise waa dhaqanka wanaagsan? Ta koobaad haddaan ku noqono oon ka jawaabno, sida mithaal ahaan calaamadda saxda aan saarno waxay noqonaysaa qarsul ashjaari, in geeda lagu tallaalo, fi shawaarici, waa min asuluuki alxasan. Calaamadda saxda ayaan horteeda ku qoraynaa. Marka in la dheereeyo jidka waa wax wanaagsan, sax ayaan leenahay. Faqis calaa dalik, si kuwa kale adiga sii wad. Marka weli waxaan ku jirnaa atadriibaat alluqawiya, qeyb saddexaada noo socota. Adacu calaamata sax amaama alijaaba asaxiixa faqat fima yeli. Jawaabta saxda bes ayaan calaamadda sax ka hor qoraynaa, mid aan saxda ahayn farahan ka qaadaynaa, wax dan iyo muraad oo ka gelayna ma laha. Takunu albii'atu sixiyatan saalixatan ida kaana, deegaanku wuxuu noqonayaa ama bii'adu waxay noqonaysaa mid caafimaad leh, saalixatan oo wanaagsan, idaa kaana, haddii jawuhaa, jawigeeda ama cimiladeeda, malii'an, laga buuxiyo, uu yahay mid ka buuxa, bidukhaani, bidubaabi, tixsiga, tixsi iyo waxyaabaha wasaqda ku nool. Haddii jawigeedu noqdo miduu ka buuxo, deegaanku deegaan fiican oo caafimaad leh ayuu noqonayaa, hadday sax tahay iyo hadday khalad tahay. Ithnain, hawaa'uhaa naqiyatan, hawadeedu markay tahay mid saafi ah, laa qubaara fiiha, oo wax cara ah ama boor ama maxaa bus ah aysan hawada ku jirin.
Ayay maaragtay bii'adu waxay noqonaysaa mid sixiya ah, caafimaad leh oo wanaagsan. Talaata, hawaa'uhaa mulawathatan, hawadeedu hadday noqoto mid wasakhaysan, bidukhaani sajaa'iri, qiiqa iyo qaaca sigaarkana lagu wasakheeyey, markaasay waxay noqotaa mid wanaagsan oo caafimaad leh. Saddexdaa jawaabood, yani hadihi thalaata ijaabaat, wa min bayniha ijaabatu waaxidatun saxiixa. Ikhtar hadihi alijaaba wadac amaamaha calaamata sax. Hal jawaaba saxa ku jirta, marka halka jawaaba saxda horteeda ayaa laga rabaa inaa calaamad sax ku qorto. Asilu, weli anshidada ayaa noo socda. Asilu alcibaaraati fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi qaa'imati ba. Waxaan ku xirayaa cibaarooyinka qaa'imada liiska alif ku jira, bima yunaasibuha, waxa ku habboon ee ku jira, fi qaa'imati ba, liiska alif ku jira. Waa qaa'imatu alif, mawsimu tashjiir ayaa noogu qoran, liyakufa can camali dalika ayaa noogu qoran, litakuuna qudwatan lilaakhariin. Intaasoo dhan waa alif. Bana waxaa noo qoran calayka almuxaafadatu cala alnadaafati, alayaamu almuxadadatu litashjiiri iyo liyamtanica can camali dalik. Idan mawsimu tashjiir, xilligii geed abuurista, xilligii loogu talagalay geedaha in la abuuro. Liyakufa can camali dalika, inuu ka joogo shaqadaa qabashadeeda, inuu ka istaago oo ka joogsado. Litakuuna qudwatan lilaakhiriina, si aad u noqoto kuwa kale mid ay ku daydaan oo maaragtay tusaale ah. Marka dhinacan kale, calayka waxaa waajib ku ah almuxaafadatu cala nadaafa, ilaalinta nadaafadda, alayaam almuxadada, maalmihii loogu talagalay litashjiiri, geed abuurista, liyamtanica, inuu ka joogo, can camali dalika, arrinkaas. Haddii midda koobaad aan ka jawaabno, ka mithaali waxaan leenahay mawsimu tashjiir waxaa ku aadan alayaam almuxadada litashjiir, faqis calaa dalik. Asilu alkalimata fi qaa'imati alif bididdiha fi qaa'imati ba. Waxaan ku xirayaa kelimada liiska alif ku jirta kelimada kaloo lidkeeda xagga macnaha ka ah, fii qaa'imati ba, iyadana liiska ba ku jirta. Khaaliyatun waa mid maran, yufsidu mid haleynaysa, naqiyun mid saafi ah, mujtahidun mid dadaal badan, mulawathun mid la wasakheeyey, kaslaanun mid caajislow ah, mali'atun mid buuxda, yuslixu mid wanaajinayo. Khaaliyatun waa mid maran, yaa marka kasoo horjeeda lidku ah? Mali'atun mid buuxda ayaa kasoo horjeeda. Faqis calaa dalik. Raabican alkitaaba, qoraalka ayaan soo gaarnay. Waqti wax la qoraayo ayadana laba qaybood waaye. Waaxid alimlaa, qaybta imlaha waaye. Aktubu fii daftari, waxaan qorayaa oon ku qorayaa buugayga, aljumal alaatiyata, jumlooyinkan soo socda, kitaabatan saxiixa, qoraal sax ah oo wax aan khaldaya aysan jirin. Qalinka noo qaada marka, yaa waxba yaan la khaldin. Waaxid, ajcalu madrasatii nadiifatan biاltacaawuni maca zumalaa'i. Waxaan ka dhigayaa iskoolkayga mid nadiifa, bitacaawuni, anigoo kaashanaya, maca zumalaa'i, saaxiibadayda kale iskoolkayla dhigta. Ithnain, annadaafatu tunamii shucuuraka, nadaafaddu waxay korinaysaa ama kordhisay oo kor u qaadaa dareenkaaga. Talaata, laa tarmi, ha tuurin, al awraaqa, warqadaha ama caleenta geedaha midkay noqotaba, fi shaarici, jidka ha ku tuurin. Warqadaha kale iyo geedka caleentiisa intaba ha ku tuurin jidka, si uu jidku nadiif u noqdo. Waa kitaabadii qaybtii koobaad wey alimlaa. Qaybta labaad alkhat, farqurxintii waaye. Qof walba fartiisa la soo baxo. Aktubu fi daftari aljumlatayni alaatiyatayni maratan bikhati naskhi wa maratan bikhati ruqca. Waxaan qorayaa buugay ku qorayaa labadan jumlo aatiyatayni soo socday hoos ku qoran ayaan qorayaa. Maratan marna bikhati naskhi, farta waaweyn aan ku qorayaa nuskhada ah, wa maratan bikhati ruqcati, marna khadka yaryar ee ruqcadahan ku qoraya. Marka koowaad waa laa tarmi alqishrata fi ariiqi, waa nuskhadii markaan qori lahayn ayaa laga wadaa. Marka labaadna laa tarmi alqishrata fi ariiqi, markaan ruqcadii ku qori lahayn ayaa laga wadaa. Labadaas marka far fiican oo lala yaabay ku qor. Almafhuumaat annaxwiya, qaybtii hore darsiga ayaa dhammaatay. Qayb la xiriirto taabic laha, taabic lidars, waa almafhuumaat annaxwiya, qaybtii qawaacidka naxwiga. Waa almafcuulu bihi. Mawduuceena gaarka maanta wuxuu noqonayaa qawaacidka almafcuulu bihi. Mafcuulu bihigii muxuu yahay? Mafcuulu bihina tacriiftiisi waa tanaaya, si fiican u fiirso sabuuradda, aada u arag. Almafcuulu bihi, mafcuulu bihi kii ficilka lagu sameeyey waaye. Huwa ismun mansuubun, huwa ismun waa magac, ficil ma aha, xarafna ma aha, waa ismun, waa magac, mansuubun kor dhigan, alladii kaasoo yaqacu ku dhacay caleyhi korkiisa Ficlulfaacili, ficilkii uu faacil ku sameeyaa korkiisa ku dhacay. Macnaheedu waa kii wax lagu sameeyey, kii wax lagu sameeyey waa macnaheedu. Mafcuul bihi waa midka wax lagu sameeyey. Aada u fiirsa marka amthila, tusaalooyinkan fiirso. Kelimaadda hoosta laga xariiqay ama farta la madoobeeyey ku qoran oo la nuurnuuriyey ku qoran, aada u fiirso. Akala, wuu cunay, altiflu, canugii, altacaama, raashinkii cunay. Altacaama ayaa hoosta laga xariiqay. Katabat aalibatu, katabad way qortay, altaalibatu, ardayadii, addarsa, casharkii bay qortay. Addarsa hoosta laga xariiqay. Yazracu alfallaaxu, wuu abuuraa beeraluhu, almasracata, beertii. Almasracata ayaa hoosta laga xariiqay. Qarasat alfallaaxatu, haweenaydii beeralayda ahayd waxay tallaashay, al ashjaara, geedihii. Al ashjaara ayaa haddana hoosta laga xariiqay. Khamsa, tusayinu alashjaaru, geeduhu waxay qurxiyaan, aariiqa, jidkay qurxiyaan. Aariiqa hoosta laga xariiqay. Sita, yaquudu saa'iqu, darawalkii wuxuu wadaa, asayaarata, baabuurka ayuu wadaa. Asayaarata hoostaa laga xariiqay. Dhammaan kelimadana hoosta laga xariiqay: aldacaama, addarsa, almasracata, alashjaara, aldariiqa, asayaarata, dhammaanta waa mafcuulu bihi. Maxaa yeelay waqaca calayhim alficlu oo waqaca calayha alficlu, korkeeda waxaa ku dhacay ficilkiia ku dhacay oo faacil ku sameeyey. Dhammaantood waa mansuub, waa mansuub dhammaantood, waa la kordhigaya, waa mansuub. Dacaama miimka, addarsa siinka, almasracata ta'da, alashjaara ra'da, adariiqa qaafka, asayaarata ta'da waa kordhiganta dhammaantood. Mafhuumaadkii ayaa weli noo socda. Waxaan soo gaarnay qayb tadriibaada. Tadriibkan wuxuu leeyahay koobaad waxa weeye astakhriju almafcuula bihi, waxaan soo saarayaa mafcuula bihi mima yati. Jumlooyinkan soo socda ayaan akhrinayaa, waxaan ka soo saarayaa kelimadda mafcuulu bihiga ah ee ku dhex jirta. Kataba Muxammadun addarsa, kataba wuu qoray, Muxammadun Muxamed, addarsa casharka ayuu qoray. Shaahadat Faatimatu, Faatima waxay aragtay, cusfuuratan, shimbir ayay aragtay. Shakara Muxammadun, Muxamed wuxuu ku mahadiyey ama uu u mahad celiyey, almuhandisa, injineerkii. Qara'at aalibatu, gabadhii ardayadda waxay akhrisay, alqisata, sheekadii. Ishtara tilmiidu, ardaygu wuxuu soo gatay, alaqlaama, qalimaan. Rasama, wuu sawiray, Muxamadan Muxamed, shajaratan, geed. Samica almucallimu, mucallimka wuxuu maqlay ama uu dhegaystay, alijaabata, jawaabihii ayuu dhegaystay, jawaabtii. Shakara alabu, aabbihii wuxuu ku mahadiyey ama u mahad celiyey, alfallaaxa, beeralihii. Idan kelimaadkan mafcuulu bihi wixii ah ka soo saar. Waida qumna bixalli raqam waaxid, ka mithaali naquulu: kataba, wuu qoray, Muxamedun Muxamed, addarsa. Addarsa ayaa mafcuulu bihi ah, sinkuna waa kor dhigan yahay. Faqis calaa dalika uma qum bima baqiya min atadriib. Weli ay waxaan ku jirnaa mafcuulu bihi, waxaan ku jirnaa mafhuumaadkii, tadriibaadkiisii ayaa noo socda. Adacu calaamata mafcuulan bihi, adacu waxaan dhigayaa mafcuulan bihi, mafcuulan bihi ayaan keenaya oo aniga aan iskay u keenay, munaasiban ku habboon, fii makaani nuqat, meelaha nuqdooyinka ama dhibcaha ee bannaan ayaan mafcuulu bihi soo gelinayaa ku habboon. Yuxibu, way jecel yihiin, al asdiqaa'u, asxaabta ama saaxiibadu, nuqda nuqda. Mafcuul bihi ayaa halkaas looga baahan yahay oo ka maqan. Ithnain, yuxibu, wuu jecel yahay, Khaalidun Khaalid wuxuu jecel yahay, nuqda nuqda nuqda. Ayadna halkaas waa bannaan tahay, mafcuul bihi ayaa ka maqan. Talaata, yashraxu almucallimu, mucallimkii wuxuu sharaxayaa, nuqda nuqda nuqda, waxbaa mafcuul bihi ka maqan. Arsumu, arbaca waa ta u dambaysa. Arsumu, waxaan sawirayaa, nuqda nuqda, jamiilatan, qurux badan. Marka kow, laba, saddex, afar, waaxid, itnain, talaata, arbaca, waa arbaca amaakin khaaliya, meelo bannaan oo afara waaye. Mafcuul bihi munaasib ayaa looga baahan yahay. Haddii aan midda koowaad qumna bixalli raqam waaxid, yuxibu, waxay jecel yihiin, alasdiqaa'u, saaxiibada waxay jecel yihiin, annadaafata, nadaafadda waa jecel yihiin. Yuxibu alasdiqaa'u annadaafa, nadaafadda asxaabta waa jecel yihiin. Idan qum biimlaa'i maa baqiya min altadriibi bimafcuulin bihi munaasib, mafcuul bihi ku habboon ku buuxi meelaha kale.
نهاية الدرس، انتهى درسنا اليوم بهذه النقطة، ونتوقف عندها حتى نلتقي إلى الدرس اللاحق الذي هو الدرس الثاني من الوحدة الأولى. نقول لكم جزاكم الله خيرا جزاكم الله خيرا بحسن استماعكم، واستفيدوا من الجهد، وسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى اللقاء آخر.